Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku haynana waxaa kamida xubno kamida guddida heer qaran oo uu hormoodu yahay wasiir ku-xigeenka deegaanka ayaa soo gabagabeeyay howlgallo raashin loogu qeybiyey dadkii abaaruhu ay wax ku yeeleen qeybo kamida galbeedka Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda dhammaysatay dugsiga Daarul Qur-aan. Deegaano ka tirsan dalka Somalilandna waxaa laga soo sheegay abaaro aada u xoog badan haatan in ay ka jiraan. Dooqa magaalada Burcana waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena, maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood oo uu heliyay xooghayaha fulinta degmada ayaa kormeer ku soo maray mashaariic xukuumadda Somaliland ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood. Qodobada daawadeel wararka dibadda aan idinku haynana waxaa kamida in ka badan 50 ruux oo tahriibayaal ah ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen badweynta u dhexaysa dalalka Talyaaniga iyo wadanka Liibiya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan qaar ka mida saraakiisha ciidanka booliiska, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidanka booliisku ay ka fuliyeen dhul ku yaalla Masallaha oo laba askari ciidanka biliiska lagaga dhaawacay. Tirada eedaysanayaasha loo qabtay arrintaasi.
Waxaan soo kin yeedhay, waxaa jiray dhul ku yaallaa Masallaha galbeedka ee caasimadda Hargeysa oo muddo dheer dhinacyo kala duwan isku haysteen oo muran ka taagnaa. Marka dhinacyadaa isku haystay mid ka mid a ee ku muransanaa dhulkaas, dhinac ka mid ah wuxuu dhigay container. Kabacdi dowladda hoose oo dhulka inooga mas-uula containerkii ayaa lasoo qaadayey. Containerkii lasoo qaadayey markaa ciidankii biliiska waxaa lagala horyimi iska caabin oo hubaysan. Halkan waxaa yaalla laba qori oo arkasaan iyo bambada. Intaas kadib waxaan idiin sheegayaa in halkaa howlgal adag oo rasaas badanoo la iswadaarsaday ciidanka biliiska laba askari baa ku dhaawacmay, mid dhaawac sahlan ah iyo mid isagana halkaa ay boodada kaga dhacday. Laba gaadhi ayaa iyagana xabada ku dhacay. Gaadhiga arkaysa in halkaa taagnaa oo Ilaahay baan dee toodii ka dhigan ciidankii gaadhigaa saaraa. Aniga oon baadhista hadda ka hor dhacayn oo baadhista gacanta lagu hayo, hadda waxaa lasoo qabtay galabta shan qof, baadhistiina waa lagu jiraa.
Geesta kale, taliyaha ciidanka biliiska Somaliland waxa uu ka warramay dhibaatooyinka howlgallada ciidanka booliisku ay kala kulmaan.
Waayo cidda had iyo jeer dhibaatada ugu culus ay ka timaado ee ama shacabka ay iskaga hor yimaadaan ciidanka biliiska waa dhulka weeye. Intaa iminka bishii sideedaad ayaa dabayaaqaa 67 askari ayaa howlgallo lagu dhaawacay oo iyagoo fulinaya hawsha qaranka ay ugu idman yihiin. Ninba siduu ku soo gaadhay, qaar xabad lagu dhaawacay kuwa kuwan maanta ugu dambeeyeen, qaar faash lagu dhaawacay, qaar dhagax lagu dhaawacay.
Shacbigana waxa uu soo jeediyey taliyuhu in dhulku yahay aafo qaran, sidaa awgeed ay sharciga u hoggaansamaan.
Halkan baaq baan uga dirayaa ummadda reer Somaliland inay ogsoonaadaan oy dhagaa u furaan in ciidankay ay ku soo toosayeen, ay ku seexanayeen, ee u soo jeeda habeen iyo maalinba inay ilaaliyaan nabadgelyadooda.
Xubno ka mida guddiga heer qaran ee abaaraha oo uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka deegaanka Somaliland ayaa soo gabagabeeyay howlgallo raashin loogu qeybinaya dad abaaruhu ay ku saameeyeen qeybo kamida galbeedka Somaliland. Warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Cabdiraxmaan Muuse.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, maarayo ku-xigeenka hay-adda abaaraha ee Somaliland, agaasimaha waaxda abaaraha hay-addaasi iyo xildhibaana ka socday golaha guurtida Somaliland ayaa raashin hay-adda Khalifa Foundation xukuumadda Somaliland u soo marisay dadka abaartu ay saamaysay gaadhsiiyey deegaanada Garbadadar, Gargaaro Bari, Gaarisa iyo deegaanka Cali Xaydh. Howlgalka raashinkan lagu gaadhsiinayay deegaanadaasi oo dhowr maalmood qaatay ayaa waxa uu ka koobnaa bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid, waxaana mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ay u xil saartay raashinkaasi iyo maayarka Garbadadar ay xarunta deegaankaasi ku qaybiyeen raashin loogu talagalay. Qaybinta raashinkaasi waxaa dareenkooda ka bixiyey qoysaskii halkaasi lagu guddoonsiiyey raashinkaasi.
Sidaanu aragnay waa sidii naloo siiyey unoo de waa ka saddexdaa shube saddexda qof deen mahadalla ku naqayna un weeye.
Ida Maxamuud Dambiil waa ka raashinka waan qaadanay, waa guddoonnay,
waa ka guddoonnay, waa kaa guddoon.
Degmada Garbadadar, xarunteedii magaalada ahayd Garbadadar, dad fara badan oo aad u badan ayaa jooga. Raashinka aan u sidnaa Garbadadar waa kii kaalmada ahaa ee u soo dirtay xukuumadda Somaliland, waana jawaabtii qayladhaantii ay guddiga qaranka ee abaaraha Somaliland ee guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka ugu horraysa markaa waxaad naga guddoontaa, maayar, raashinkaa iminka oo ah ka tirsan 400 oo qoys. Si aad u qaybanaysaa waan arkayaa, si qurux badan aad u qaybanayso.
Deeqdan hadda aynu innagu wadnaa waxa weeye dawladda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, ku-xigeenkana uu ka yahay Saylici, madaxweyne ku-xigeenka ah. Qayladhaantii dawladdu ku dhawaaqday ee abaaraha ahaa ee guddida qaranka ee xagga abaaraha ayaa si degdega laydinku loogu soo horumariyey in la gaadhsiiyo meelaha ay abaartu dhibaatada weyn u geysatay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana inaga guddoonnay hawsha aad noo keenteen maanta. Sidaa darteed waxaannu annagu u qaybinnay qaabkii qabiilka, waannu ka baxnay. Waxaa loo qaybiyey shan section oo ka tirsan tahay degmada Garbadadar. Markaa section section baan u siinaynaa degaankii meeshan deganaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta howlgalka raashinkan waday ayaa maayarka Lughaya iyo guddiga deegaanka Gaarisa ku wareejiyey raashin loogu talagalay dadka jilicsan ee deegaankaasi oo tiradiisu ay dhammayd 200 oo qoys raashin gaadhaya.
Waxaan idinku dardaaraynaa, iyadoo mas-uuliyiinta kale layga dambaynayso, in aad raashinkaa dadka u liita siisaan, qofba qofku ka tabardareeyaa siiya.
Raashinkaa waxaa loo keentay dadka baahan, wax kaloo loo keenay ma jirto. Dadkii baahnaana idinkaa og.
Raashinka aad maanta aragtaan ee halkaa taagan waxaa loo baahan yahay in kuwiinna waad kala garanaysaane dee daciifka ah oo dhibaataysan oo dhibaatadu taabatay ee qoysaska aad ugu tamartayana inaad u qaybisaan oo siisaan.
Maayarka Lughaya iyo guddiga Gaarisa ayaa iyagu ballan qaaday in raashinkaasi ay u qaybinayaan dadka deegaankaasi Gaarisa ee loogu talagalay.
Raashinkaasi waan idinka guddoonnay 200 ee qoysa, in dadka intii aan isnidhaahno way ugu baahi badan tahay, 200 ee qoysasna way u baahi badan tahay inaan siino.
Geesta kale, maareeye ku-xigeenka hay-adda abaaraha Somaliland ee NERAD iyo agaasimaha waaxda abaaraha ee hay-addaasi ayaa raashin 200 oo qoys loogu talagalay ku wareejiyey maamulka deegaanka Gargaara Bari si ay ugu qaybiyaan dadka dhibaataysan ee deegaankaasi. Mas-uuliyiinta deegaanka Gargaara Bari ayaa soo dhoweeyey mucaawimadan la gaadhsiiyey, waxaana ay ballan qaadeen in ay u qaybinayaan qoysaskii loogu talagalay. Sidoo kalena mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland u xil saartay howlgalka raashin qaybinta waxa ay raashin loogu talagalay 200 oo qoys ku wareejiyeen guddiga magaalada Cali Xaydh si ay ugu qaybiyaan qoysaska ku tabaalaysan deegaankaasi ee abaartu ay saamaysay.
Guddidii culimaaudiinkii, guddoomiyihii, odayaashii, marwooyinkii magaalada oo dee xubnaha ka ahaa guddidiinna, idinkuna maanta waa idinku eegaynaa balse aad u qaybisaan.
Waxaan idinka guddoomaynaa raashinkan aad sidaan maanta oo ah 200 oo qoys aad loogu soo talagalay, waan idinka guddoomay.
Waxaan ballan qaadaynaa idinka hortiin iyo alla wejigiiba inaannu sidii ugu habboon dadka iyagana mas-uul aan u gaadhsiinin.
Deeqdan raashinka ayaa wax weyn waxay ka tari doontaa xaaladda ka tagan deegaanada Garbadadar, Cali Xaydh, Gaarisa iyo Gargaara Bari, halkaasi oo dad badani ay abaartu ku waxyeelaysay islamarkaana ay saamaysay dadka xoola dhaqatada ee deegaankaasi ku nool. Cabdiraxmaan Muuse Samater, Maxamed Maxamuud, TV-ga Qaranka, Garbadadar.
Deegaano badan oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo food saartay abaara ba-an, abaarahaas oo ay ka dambeeyeen islamarkaana ay sababeen roobabkii guga oo qeybo fara badan oo dalka Somaliland aan si habsamiya uga da-in. Abaarahan ayaa saameyn weyn ku yeeshay duunyada, sidoo kale dadka, iyadoo ay jiraan howlgallo gurmadyo aada u ballaaran oo dowladda Somaliland sidoo kale shacabku ay ka wadaan qeybo fara badan oo ay abaarahaasi ay ka jiraan. Warbixin abaaraha ku saabsan iyo sida ay u saameysay guud ahaan dalka ayaa waxaa warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Deegaano ka mid ah gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal ayaa waxaa ka taagan abaar xoog leh oo saamaysay nolosha dadka, xoolaha iyo ugaadhii dhulkaasi ku nooleyd. Socdaal shaqo TV-ga Qaranku ku soo maray deegaanada Gaarisa, Gargaara Bari, Garbadadar iyo deegaanka Calixaydh ayaa deegaanadaasi lagu abaarsaday. Inta aan cidiba kaaga warramin xaaladdu sida ay tahay, raranka iyo uumiga ka taagan deegaanadaasi waxaa sawir cad ay kaa siinaysaa xaaladda deegaanadaasi ka taagan sida ay tahay. Xoolaha deegaanadaasi aanu ku aragnay intii dhulkaasi aanu maraynay waxaa ka muuqday dhibaatada abaartu ay u geysatay, kadib markii geedkii iyo daaqii ay manaafacadsanayeen abaartu meesha ka saartay. Qaar ka mid ah haweenka deegaanka Gaarisa ku dhaqan oo xoog waraysi TV-gu kala yeeshay xaaladda deegaankaasi Gaarisa sida ay tahay ayaa sheegay in abaartu ay saamaysay guud ahaanba deegaankaasi, islamarkaana xoolo badani ay kaga leedeen.
Xoolaha ku dhaqanadhiyo geelba abaartu way maris. Deegaanku aad buu u liitaa, aad buu u liitaa, dad iyo diirba. Hayade.
Waa muddo intee leeg iminka abaarteeda?
Muddo intee leeg haadan iyo haadadeedii kal hore ayayna haysaa.
Waa imse sannadood?
Mise sannadood? Waa 2.
2 sannadood.
Haa. Kolkaa dee geelu uu ka horreeyey baa adhiga. Adhigana dee waa baktigiisu oo kii aan magaalada ku hayno oo adiga arkay, ka kalena kaba sii daran.
Annagu waxaan nahay hooyo degmadii Gaarisaad baan nahay, mana aan biyaha dee waan u deganaho, waan cabnaa. Nolosha maanta aan ku noolahayna Ilaahay xagkiisa umaan ka noolahay. Adduunyada waxaan haynaay maanta way il daran tahay, waktigeegii baa isgaaray. Geel wuu dhammaaday, geel ninkii hayay wuu dhammaaday, adhiguu ku daba jiraa, dadkiibaa qaalidiin tahay.
Dhinaca kale waxaa deegaankaasi aanu soo marnay aad ku arkaysaa dadka ay saamaysay abaartu oo iyagu u jeestay geedkii qoyanaa islamarkaana dhuxul ahaan u shiday. Mudane Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, oo dareenkiisa ka bixinaya arrintaasi ayaa ka warramay xaaladdu sida ay tahay mar uu ka soo laabtay socdaal shaqo oo ku saabsanaa howlgal cunto qaybin ah.
Waadna aragtaan dee dhirtiina sida loo gubaayo, oo waatan hadda aanu dhinac taagannahay oo loo diyaariyey. Dee halka aad ku aragtaan in hadda dabkii uun lagu qabto ayuunba u hadhsan si dhuxul looga sameeyo. Waxay ku tusaysaa inuu markii dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen, way isku noolaayeen dhirta iyo xooluhu, inay ku bilaabeen hadda inay dhuxushii bilaabaan oo ay ku soo noqdaan dhirtii. Marka deegaanka dhirta laga waayana raxmaddu de way iska yaraanaysaa. Waxyaalo badan baa deegaanka dee quruxdii dhirtu way ka mid tahay, noloshii dhirtay ka mid tahay, bini'aadmigu way isku tiirsan yihiin, xooluhuna waa ku tiirsan yihiin. Tusaalaha hadda aan waxaan idiin tusaynaa inay arrintii xoolihii markay dhulkii ka dhammaadeen abaartii dhacday aawadeed inay hadda u beydheen xaggii dhuxusha.
Tan iyo wakhtigii qayladhaanta abaartu ay ka soo yeedhay deegaanadaasi aanu soo xusnay, waxaa xukuumadda Somaliland ay muujisay dadaal xoog leh oo deegaanada abaartu ay ku dhufatay guud ahaanba ay ku gaadhsiinayso raashin gurmad ah oo hay-adaha samafalku ay u soo mariyeen.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilandna waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay sanad dugsiyeedka dugsiga Daarul Qur-aan qeybahiisa kala duwan. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Foosi.
كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم، خذوه فاعتلوه إلى سواء
Daaru Qur-aan, dugsiga xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta diinta Islaamka, ayaa furitaankiisana dugsiyeedka shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kaalmaha hore ka galay fasalada ay dhigtaan, iyadoo halkaasina uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Maxamed Aadan. Maamulaha guud ee dugsiga Daaru Qur-aan ayaa ugu horeyn madashani ka hadlay oo ka waramay dugsiga, isagoo sheegay in dugsigani uu jiro muddo 18 sano ah, Daaru Qur-aanna uu ka kooban yahay afar laamood oo kala duwan, isagoo sheegay inuu dugsigan yahay dugsiyadii ugu horeeyey ee Somaliland laga yagleelo ee bixiya casharada iyo culuumta diinta Islaamka, isagoo dugsigana lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Macaahidda Daarul Qur'aan oo ahayd runtii madrasadii ugu horraysay ee dalkan nidaamkan cusub u dejisay, arday habaysan iyo kalaasyo habaysan iyo qur'aan habaysan iyo macallin habaysan iyo bas habaysan in la diyaariyo. Maanta midhaheedina madaarista aad aragteen oo dhan ay yihiin madaaristii midhaheeda ahaa ay ku faraxsan tahayna. Runtii macaahidda Daarul Qur'aan waxa ay ku bilaabantay xagga xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, waxa kaloo dhan waanu iska xidhnay.
Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaati ayaa dhankiisa ku dheeraaday barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka faa'iidada ay leedahay, isagoo da'yartana kula dardaarmay inay ka muuqato cibaado fara badan, xilna uu ka saaran yahay diinta Islaamka sidii ay u gaarsiin lahaayeen ummadda kale. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna madashani ka hadlay, ayaa ku ammaanay dugsiga Daarul Qur-aan ubadka iyo ubaxa dalka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka ay barayaan inuu yahay mid lagu faano, isagoo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftana uu ku ammaanay Sheekh Maxamed Aadan habka casriga ee u barayo culuumta diinta Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka maxadka Daarul Qur-aan iyo sida uu u shaqeeyo.
Walaalayaal, Qur-aanku waa kayna barakaynaya ee dalkayna dadkan barakaynaya ee aynu ka dhimbil qaadanayno, nolosheena uga dhimbil qaadanayno, nolosheena iftiiminaysa weeye. Xukuumo ahaan iyo dowlad ahaanna waa ogtihiin qiimaha aan u yeelnay Qur'aan Kariimka ah, hadday tahay idaacad Qur'aan oo la furo, hadday tahay Qur'aankiioo madaxweynuhu ku bixiyo jaa'isada ku qaalisanayd xilligan aynu joogno, oo ah gaadhi dhan inuu ardayga siiyo arday ka guulaysta Qur'aan Kariimka ee dalkeenna oo dhan.
Gabagabadii halkaasi waxaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ardayda kaalmaha hore ka galay fasalada ay dhigtaan iyo akhlaaqdaba.
Duuqa magaalada Burcana waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo taakuleyn ka geysta horumarinta cisbitaalka dhimirka Maandhaye ee magaalada Burco. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, ayaa maanta magaalada Burco ku soo dhoweeyey wafdi ka socday hay-adaha Khalifa Foundation iyo Afro Arabian Gulf ee wadanka Imaaraadka. Wafdigaasi oo hogaaminayey Fallaax oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Khalifa Foundation ayaa soo kormeeray mashaariic tiro badan oo ay ka hirgelinayaan magaalada Burco, mashaariicdaasi oo kuwa ugu waaweynaa yihiin cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee dhismihiisu ka socdo magaalada Burco, ceelal biyoodyo, madaaris iyo masaajidyo. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, oo ka warbixiyey kormeerka ay wafdigu sameeyeen iyo mashaariicda ay u wadaan magaalada Burco.
Waxaanu saaka kormeer ku tagnay mashaariic magaalada ka soconaysa. Mashaariicda waxaa ugu muhiimsan dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka oo ay noo fulinayso Mu'asasatu Khaliifa bin Raashid. Waa dhakhtar aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Mu'asasadu waxa ay dhakhtarkaas soo hadal qaaday wakhtigii anaga golaha deegaanka naga horreeyey. Muddada waa la daba socday. Nasiib waxay noqotay maanta in ay suurtagal noqoto inaan mashruucaasi fulo. Ayaga ayaa fulinaya. Waa dhakhtar loo baahnaa xaqiiqatan, hawl badanna way naga gaadhay. Meeshaa aanu ka dhisayno waxaanu raadinay meel magaalada dhexdeeda waanu ka quusannay. Waxay nagu qasabtay inaan guryaha dowladda hoose qayb ka mida ilaa 36 guri inaan dumino, oo 36-ka guri beddelkoodii dadkii ku jiray 36 guri oo kale aanu dhisno, oo kharashkana aan ka qaadnay oo ay nagu caawisay hay-adda la yidhaha UN Habitat, oo dadkii guryaha aanu ka duminay aanay ahayn displaces, yacni qaxooti aanay ahayn, ay guryo guryahoodii ka fiican. Gurigaasi wuxuu ahaa maqsin iyo suuligii keliya. Kuwan maanta u dhisaynaana waa saddex maqsin Iyo suuligii iyo weliba daaradii dadkiina kuwaasaan ugu bedelay. Mashruucaasna waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Neero ajanabi baa gacanta ku haya oo niman Bakistaaniyiina baa wada. Waxa uu noo sheegay inuu 6da bilood ee soo socota ee foundationka wuu dhammaaday iyo pillarska taagistoodu way dhammaatay, waana dhisme aad u adag oo sabadu badan. Waxa uu noo sheegay inay dhammaanayso 6da bilood ee soo socota ay ku dhammaystirmayso. Waanu mahadnaqaynaa Khaliifa Foundation. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Maxamed Alkhuuri oo isaguna mu'asasada mas-uulka ugu sarreeya, Maxamed Alkhuuri iyo ku-xigeenkiisa Falax bin Cali oo u qaybsan Afrikadan bari u qaybsan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Dhinaca kalena, maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood oo uu weheliyay xooghayaha fulinta degmada ayaa kormeer kusoo maray mashaariic xukuumadda Somaliland ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood ahna kusimaha duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Maahir Cashuur, oo weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdi Khayre Diriir, ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey mashaariicaha kala duwan ay dowladda hoose kaashanaysa xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ka wado gudaha magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a shirkadaha iyagu hirgelinaya ee wada wadooyinkaasi ayaa ka waramay howlahaasi halka ay u marayaan iyo weliba soo celinta bilicda magaalada Laascaanood.
Waddadan sidaa ii muuqata in ay noqon doonto mid ina anfacda, muddo dheerna aynu ku soconno insha Allaahu.
Mashaariicdan socotaa waa mashaariicda horumarinta degmada ay ugu talagashay mataqaana xukuumadda Somaliland, xisbi xaakimka maanta talada haya ee garwadeenka iyo Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow cid kastoo qayb ka geystay waddadan ama cid kasta oo mataqaanaa inay timaado suurtagelisay.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna soo dhaweeyey wadooyinkaasi ugana mahad celiyey xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatayba.
Waxaanu soo dhaweynaynaa horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka ee loogu sameynayo laamiyada faraha badan iyo waddooyinkan casriga ah ee gobolka ka socda.
Waxaanu soo dhaweynaynaa waddadu siday u socoto iyo habsimnimada ay ku socoto. Aad iyo aad baan u taageersanana horumarka gobolka ka socda, hadday waddooyinka tahay, bulshada iyo magaranaysa waxtarka ay u leedahay. Waayo beriga hore magaranaysa meel kasta biyo iyo waxbaa mari jira, haddeerna jidadku siday u fiican iyo siday u socdaanna waad aragtaan, siday u siman yihiin waa aragtaa. Taana waxaan jecelnahay in la sii wado, magaranaysa aan laga daalo.
Anigoo ah Maxamuud Cabdi Maxamuud, waxaannu soo dhowaynaynaa inay ku sii dhiiradaan, ay sameeyaan, ay ka shaqeeyaan, waddadana la nabadgeliyo, lala shaqeeyo haddii Ilaahay maayo si wacan oo kaalmade.
Kormeerkan ayaa isagu salka ku haya sidii kor loogu qaadi lahaa ama loo dardargelin lahaa mashaariicaha kala duwan ee wadda dowladda hoose iyo weliba xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Dhinaca kalena, kulan lagu gorfaynaya sidii la isaga kaashan lahaa adkeynta nabadgelyada ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gacan Libaax. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xamse Qurbaani.
Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax, saraakiisha ciidamada booliska ee saldhigyada degmada Gacan Libaax, salaadiin, oday dhaqameedyo iyo dadweyne kale. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada iyo ciidanka booliska ay iskaga kaashan lahaayeen dhinaca amniga ee nabadgelyada. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay ahmiyadda ay nabadgelyadu u leedahay iyo doorka ay bulshadu ay ka qaadan lahayd sidii xidhiidh ay u dhex mari lahaayeen ciidamada ammaanka iyo bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaam Maxamed Subeer. Waxa uu ka warramay ahmiyadda ay nabadgelyadu u leedahay bulshada, waxaana uu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada sidii ciidamada booliska ay gacan buuxda ka siin lahaayeen ilaalinta amniga.
Dhammaantood way idinla shaqaynayaan, annaguna waa idinla shaqaynaa maalin walba, khamiisana waa sidaa.
Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay labada guddoomiye ku-xigeen ee degmadaasi, waxaana ay ka hadleen sida loogu baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada iyo ciidanka. Guddoomiyaha nabadgelyada degmada Gacan Libaax iyo ku-xigeenkiisa ayaa sheegay inay la shaqaynayaan ciidamada ammaanka. Salaadiintii kulankaasi ka qayb gashay ayaa dhinacooga tilmaamay inay kala qayb qaadanayaan wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya, in ay gacan buuxda ka siin doonaan ciidanka booliska. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha saldhigyada New Hargeysa, Sheekh Nuur iyo Dololdho.
Dhinaca kalena, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey sanad dugsiyeedka macaahida Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo uu weheliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo sameeyey furitaanka sana dugsiyeedka macaahidda Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan, si heerkeedu sarreeyana loo soo qabanqaabiyey, ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay waalidiinta ardayda dugsiyada Daarul Iimaan, macalimiinta, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ujeedada xafladan ayaa ahayd dhiirigelinta ardaydii dadaalka muujisay sana dugsiyeedkii tegay iyo soo dhoweynta sana dugsiyeedka cusub ee imika bilaabmaya. Waxaana taasi berber socotay abaalmarino la guddoonsiinayey arday dhammaystay barashada shuruucda oo ay bixisa macaahidda Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa. Marti kala duwan oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidooyinka ay tacliintu leedahay, iyagoo bogaadiyey kaalinta ay dugsiyada Daarul Iimaan ku leeyihiin horumarinta waxbarashada, gaar ahaana xagga diinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo halkaasi hadalla ka jeediyey, ayaa sheegay inay Somaliland haysato fursad ay wax ku bari karto cid kasta oo u dhalatay Somaliland, yar iyo weyn. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaauddiin kala duwan oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cumar Samatar. Waxaa isna halkaasi hadalla ka jeediyey maamulaha guud ee macaahidda Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa, Sheekh Axmediid Cabdisalaam Aadan, waxaana hadalladiisii ka mid
Haddaan si yaroo kooban u tilmaamo taariikhu macaahidi Daaril Iimaan, macaahideennan Daarul Iimaan waxaa goobtan khayrka badan laga aasaasay 2003-dii bishii Ogost, oo maanta aynu ka joogno 12 sano. Waxaa Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa maanta macaahideenna Daarul Iimaan way 12 jirsatay. Waa 12 sannadood oo sanad walba khayrkaa iyo wanaaggaa sidaa aynu ugu kulmanay. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa 12-kaa sannadood Daarul Iimaan sanad walba waxay bulshadeenna iyo mujtamaceenna ku soo kordhinaysay qayb ka mida xamalatu kitaab illaah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa xambaaray, rag iyo dumarba.
Munaasibadan ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, uu ka jeediyey hadallo kooban.
Aadka waddankeenna uga caana ah intii aan maqlayayba macadkan Daarul Iimaan, magaciisa sida ka muuqatana waa daartii iimaanka. Quruxdan ardaydan badan ee halkan hor fadhida soo saaray, sida magaciisu uu yahay macadku waa ka turjumaya. Annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, macaahidda noocan oo kale ah ee shareecada Islaamka lagu baranayo, ee taxfiidka Qur'aanka lagu baranayo, wax weyn bay noogu fadhidaa.
Geesta kalena, xaflad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga Caalami ayaa lagu qabtay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maax Cabdilaahi.
Xafladda sanad dugsiyeedka furitaanka sanadka 2015 ilaa 16 ee dugsiga hoose dhexe ee Caalami oo lagu qabtay xarunta dugsigaasi ku leeyahay degmada Maxamed Mooge oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maamulka iyo macalimiinta dugsiga, ardayda iyo waalidiinta, cuqaal iyo waxgarad. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Mukhtaar Suleymaan ayaa ka warbixiyey marxaladihii dugsiga uu soo maray, isagoo sheegay in dugsiga ay dhigtaan in ka badan 750 arday. Waxaanuu dardaaran mugle u soo jeediyey waalidka iyo ardayda, isagoo sheegay in macadku gelinka dambe uu bilaabayo xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Dugsigan waxaynu aasaasnay muddo laga joogo iminka 4 sannadood ka hor. Wakhtigaasi aynu iskuulka aasaasnay muu ahayn iskuulkan aynu maanta joogno iyo barxaddan weyn ee dadkeennan oo dhamme aynu wada fadhine. Waxaanu maalintii xafladdii 1-dii bishii 8aad 2011-kii aanu qabanay, aanu ku qabanay qol ka mida qolalka iskuulka iminka uu ku yaalo ama fasal ka mida fasalada iskuulka. Tiradeeduna aad bay u koobnayd. Maasha Allah, muddada iminka iskuulka ka soo wareegtay waxaa wax lagu farxo ah inuu iskuulku horumar ballaadhan ballaadhan aad u weyn soo sameeyey.
Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex Idriis Maxamed Cumar, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamed Shide oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa dhiirigeliyey kaalinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka qaataan kobcinta aqoonta. Gudoomiyaha xisbiga UCID iyo madax dhaqameedka kala duwan ayaa iyaguna ubadka ku booriyey in dadaalka tacliinta ay ku dadaalaan, waalidiintuna xil iska saaraan daryeelka aqoonta ubadka. Waalidka uu ubadkoogu wax ka barto dugsiga Caalami ee degmada Maxamed Mooge ayaa iyaguna ka markhaati kacay heerka aqooneed iyo akhlaaq ee dugsigu ka qaato kobcinta da'yarta wax ka barata dugsigaasi.
Aad baanu iskuulkan iskuul aada u qiimo badan weeyaan, tayada waxbarashadiisa, barbaarinta ardayda, akhlaaqdooda, asluubtooda, aad iyo aad baan ugu faraxnay. 100% aad baan ugu bogay. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta iskuulka in aynu gacan qabanno iskuulka, si fiicanna ula shaqayno.
Gabagabadii waxaa halka abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay fasalada kala duwan ee dugsiga Caalami.
Wararka kale daawadaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dufcaddii sideedaad ee barata culumta shareecada Islaamka ee ka qalin jabisa maxadka Imaamu Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa oo dhammayd 200 oo arday ayaa ka qabsoontay hotelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb geliyay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed, wasiirka dib u dejinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, culimaaudiin, salaadiin, maamulka iyo macalimiinta maxadka Ibnu Baas iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha maxadka Imaamu Ibnu Baas Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi oo ka waramay aasaaskii maxadkan iyo maraaxilkii uu soo maray.
Qayb ka mid aad ugu tegaysaa. Walilaahi alxamd, maxadku dhalinyarta iyo xagga korkicinta aqoonta qayb weyn ayuu ka yeeshay. Wuxuu maxadku u baxaa dacwooyin mararka qaarkood dhalinyartu ay u baxaan oo ay markaa u tagaan, kaalin weyn buu qaada. Maxadku wuxuu ka kooban yahay oo lagu dhigtaa inta galaas ee lagu dhigtaa ugu yaraan 25 galaas wey ayaa lagu dhigtaa, habeen iyo maalinba waa lagu dhigtaa. Ardadiisu kun iyo dhowr boqol ayay hadda cagacagaynayaan oo hadda dhigtaa Maxad Ibnu Baas.
Cali Siciid Reygal, wasiirka dib u dejinta Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay ku dadaasho barashada diinteena suban Islaamka, maadaama oo ay tahay halka aynu ku abtirsanno. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa maamulka maxadka Ibnu Baas ku ammaanay aqoonta diiniga ee bulshada barayaan, waxaana uu culimada dalka ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan hogaaminta dalka.
Dee waxay la tahay kitaabka Ilaahay wax kaloo lagu gudbiyaa ma jiro, tulkana soo guurahadina ma jirto. Taana waa ku mahadsantihiin. Qodobka afraad soo haray waxa weeye goobta wax lagu baranayay tii waa ka calaacasheen, ma haysaan. Insha Allah waynu isugu tegayo kor baynu qaada kitaabka lagu baranayo. Intaasaan kay. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye culimadiina waa dhamaysay, halkan maanta waxba ka geli maayo. Waxaa tirahda waxaan ahay dugsi iyo culimo wadda laba qodob kala ilaalinaysa: diinta in laga dhiga takfiir oo dadka ay gaalsiiso oo ay rabsho gasho oo muslim ninkiisa xalaalaysato oo ay fidna qabato manid baa tirahday. Waxaanu nahay qolo doonaysa inuu dadka walaaloobo, wixii culimada ama maamulka loo naseexeeyo oo xagga wanaagga iyo soo dhawaashada oo dadka loo hadla. Horta magaca waad ka guddoon.
Ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland mudane Cali Yuusuf Axmed.
Wixii laydinka arko, insha Allah waxaad noqonaysaa dadka diinta Islaamka ku soo haga dadka Somaliland oo idin iyo mustaqbalka gaalada qudhadkoodu kolkay arkaan dad si asluub leh oo dhaqan wanaagsana u dhaqma, iyagu qaar badan baa maaragtay muslimo oo iminka dadka muslimaya way fara badan yihiin.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Muuse Maxamed Shide, culimaaudiin, salaadiin iyo martisharaf kale. Gebagabadiina waxaa halkaasi jaa'isada lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadka Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa.
Dhinaca kalena, jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa qalab dhinaca waxbarashada ah soo gaadhsiisay degmada Qori Lugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Qaar ka mida jaaliyadda dalka Ingiriiska ee Somaliland ayaa deeq aqabka waxbarashada ah soo gaadhsiiyey deegaanada Qorulugud, Coodanle iyo Wadaamago. Qalabkaasi oo ahaa kuraasta iskuullada ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona iskuullada sare iyo hoose ee ku yaala deegaanadan. Yaasiin Maxamed Cabdi iyo xubno kale oo ka mida qurbajoogga deegaanadan ayaa waxay sheegeen inay kuwani ka mid yihiin qalab waxbarasho ay ugu talagaleen in lagu taageero iskuullada si loo kobciyo aqoonta loona horumariyo.
Waxaan ku wareejinayaa kuraasida tan Master Maxamed Cumar oo ah guddoomiyaha degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle iyo guddoomiye. Waxaan special thanks siinayaa jaaliyadda Israac oo runtii alaabta tan iyadu soo dirtay, guddidii joogtay halkaa, madaxdii, raggii akhyaartaha aynu saaxiibada ahayn, dadkii ma garanaysaaye ahaa iskuullada haystay ama muxuu degmada Shafiil xukumayey.
Waa hawl lagu soo tabcay, hawshaa kuraastaa lagu soo tabcay ee gacmihiinna iminka lagu wareejiyey. Waxaan idin farayaa, kelmaddaan idin faraya waxa weeye tayadooda inaad ilaashataan.
Marka baahidii ka jirtay deegaanka meel walba waa la gaadhsiiyey, way idin soo gaadhaysaa, ha loo samro inta.
Waxaad ku samirtaan oo iga dardaarana meelaha kale ee aan lahayn haba yaraatee agabka iskuulka in maalin maalmaha ka mida idinkana idin soo gaari doonto.
Gudoomiyaha degmada Qorulugud, qaar ka mid a xildhibaanada degmada Caynabo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama guddiyada iskuulladan ka faa'iidaystay qalabkan ayaa ka mahad celiyey.
Oo ay jaaliyadda UK ugu deeqday dugsiyada sekondariga ah ee Qorlugud iyo Wadaamago iyo qayb la siiyey Coodanle. Aad iyo aad baa cid kasta oo ku soo tacabtay, Yaasiin, oo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Waan guddoomay 90-kaa kursi dugsiga secondary-ga, waan guddoomay, waan kaa guddoomay. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK eena soo gaadhsiisay.
Isaga iyo intii kusoo tacabtay iyo intii soo rartay iyo intii hawl ka geysatay ee halkaa noogu keentay dhammaantayo ee deegaamada faraha badan ee loogu talagalay soo gaadhsiisayba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan u guddoonnay dugsiga sare ee Awfaarax Secondary School ee Wadaamago 90 kursi oo jaaliyadaasi ugu soo deeqday. Aad iyo aad baad mahadsan.
Hoose dhexe ee Coodanle 30 kursi oo aanu ka guddoonnay ay keeneen jaaliyadda UK ay keeneen, inuu Ilaahay ugu daro aanu ugu ducaynayno qolada ku soo tacabtay, ragga ku soo tabcay aanu ugu ducaynayno.
Waxaanu salaan iyo mahadnaq u diraynaa jahliyadda UK ee noo soo kuraasida tan ugu soo deeqday baahida iyo xanaanooyinka iyo iskuullada. Waad mahadsantihiin.
Qurbajoogta deegaanadan ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyo lagu horumarinayo nabadgelyada iyo horumarinta baahiyaha asaasiga ah ee deegaanadani, kuwaasi oo ay dadweynuhuna ka mahad sheegteen waxqabadkan qurbajoogta. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Warkana waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal inooga soo diyaarisay weriye Fahiime Yaasiin.
Munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay hoteelka Morning Guest House ee ku yaala magaalada Boorame. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Ladiif, iyo maamulka markaska Ishaam, waalidiin iyo marti sharaf, culimo awdiin, ardaydii abaalmarinta la guddoonsiinayey. Haddaba munaasabadani ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maamulka markaska Ishaam, Sheekh Farxaan Xuseen Shire, waxaana uu tibaaxay in ardaydan abaalmarinta la guddoonsiinaya ay tahay mid dhiirigelin looga dhigayo ardayda, waxaana uu yidhi:
Hishaam litaxfiid alqur'aan, laakiinse baliyaadkiina ka farxino, tartan aan u qabanno ayaan musaabaqada aanu samaynay taasi. Marka axibadina ku dadaalno, annaga waxna saaran inaan ka maamul ahaan, macallimin ahaan, inaan juhdi badan samayno, ilmahana laga ilaaliyo inta badan cunfiga iyo adadaygana inta badan laga ilaaliyo. Insha Allah annaga ka macallimiin ahaana had ya jeeraale waxaan u taagannahay ilmaha sidii maaragtaa tarbawiyan iyo qur-aanka aad looga dhisi lahaa, weliba hingaadana aad looga dhigisi lahaa, kitaabadana iyo qoraalka iyo khadka uu baranayana. Insha Allah waa manhaj kaamila u yaala oo ilmuhu buugta au qaaraacayo oo khadkii iyo hingaadii oo leh oo daabaca oo macallimu dugsigu siinayo. Waxaa kaloo maaragtay maxaan kulataa iyaguna ay helaya maaragtay meesha yaalla ee taasi waa jira. Waxaa kaloo u dheer qolayka xadaanada iyo maaragta soo koray maaragtay tamhiidiga inay maaragta maqal iyo muuqaal ayaan u samaynaa ka markaas Hishaam ilmihi uu daawanayo xuruufta ijaayiga ama cashiradiisu daawanayo, qur-aankiina uu dhegaysanayo. Waxaa kaloo ardayda u samaynaa Mararka qaarkood in projectorka cashirkooga ay qaateen ama Qur-aanka iyo ingaad wuxuu doona ahaadee, in mararka qaarkood gidaarka loogu dhufto ilmihii si maarata waxyaalo badan uu maaragtay uu soo maaragtay yani uu maarata u faa'iidaysto. Waalidiinta juhdiga badan sameeyeen aad baan ugu mahadcelinaya. Waalidiinta kalena waxaan leeyahay had iyo jeer waan ugu dardaarmayaa inay tawaaduc badan sameeyaan, ilmahooga tawaaduc badan u sameeyaan, macallimiinta ay la xidhiidhaan, ilmahana ay kor u qaadaan had iyo jeer.
Waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay halkaasi mid ka mida waalidiinta halkaasi kasoo qayb galay, islamarkaana uga mahad celiyey macalimiinta iyo maamulkii waxbaray ardaydani maanta abaalmarinta la guddoonsiinayey.
Oo maanta taagan iyo musaabaqada loo soo qabtay ay ku soo tartameenba, waxaan leenahay baraka Allah fiikum. Waxaan aad u baarigaynaa waalidiinta sida cad ugu dadaashay inay ubadkooga ay ka dhigaan xero diineed, siday diinta Ilaahay ugu ababi lahaayeen gacanta ugu qabatay baan aad iyo aad u baarigayaa.
Waxaan leenahay Allah dee waad dadaalaysaan idinkuna, waxaan ku leenahay dadaalkiina sii badiya, si fiican u bara, soo saara maadarkaysaanay dadka cusub ee iminka waa wixii ugu cusbaa waxaan meesha joogaay, dadkan joogaay ee carruurteed haysaan, markaa soo saara. Wax loogu dadaalana waxa ugu fiican Qur-aanka Kariimka ah oo la barto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi isagoo hadallo ducaaya dardaaran iskugu jira iyo waano ka hadlay isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif, waxaana uu yidhi:
Insha Allah waxaan leeyahay hanii'an hanii'an mar labaad iyo mar saddexaadba markasta heshaan dadaalka aad wadiin, jiilka aad soo saarteen, aragtida iyo baradinka aad annaga nagu hortusteen waa wax weyn ka wasaaradda awqaaf ahaan. Insha Allahu tacaala wixii taagtayada waan macnawi iyo maadiba waan sii garab taaganaa. Waxaanu ku bixinaa ugu horreyna kutubaanka soo galgala. Insha Allah taala waxaan rajeynaynaa inaanu ka qayb qaadanno taasi, waana camal khayri oo aad iyo aad u weyn.
Fiima Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Halka warkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Magaalada Jubba ee xarunta wadanka Koonfurta Suudaan ayaa heshiis kama dambeysa ah ay ku saxiixdeen dhinacyada markaa isku haya dalka Koonfurta Suudaan. Heshiiskan oo ay goob joogayaal ka ahaayeen hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, sidoo kale wadamada Ururka Midowga Afrika iyo wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska, ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ballaadhan, islamarkaana dhinacyada isku haya ay ka daaca tahay markaa in lasoo afjaro khilaafaadka iyo dagaalada ka socda guud ahaan dalka Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu dhinaciisa uu soo dhaweynayo heshiiskan dhexmaray ciidamada, sidoo kale dowladda wadanka Koonfurta Suudaan iyo jabhadaha hubeysan ee ka dagaalama wadanka Koonfurta Suudaan. Madaxweyne Salva Kiir ayaa dhinaciisa sheegay inuu dhaqangelinayo heshiiskan ay gaadheen dhinacyada markaa isku haya wadanka Koonfurta Suudaan. Heshiiskan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa, sidoo kale Ururka Midowga Afrika, sidoo kale dalalka Mareykanka iyo wadanka Ingiriiska, ayaa cadaadis xoogan dhinacyada isku haya wadanka Koonfurta Suudaan lagu saaray in ay markaa ay saxiixaan heshiiskan aadka u ballaadhan ee markaa dhinac walba taabanaya wadanka Koonfurta Suudaan. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa aafeeyey dagaal la sokeeye, iyadoo oo laga cabsi qabo haddii ay heshiiskani uu burburo inay markaa ay adag tahay in lagu soo dabaalo dalka Koonfurta Suudaan in ay markaa ka dhaqan gasho xabad joojin, sidoo kale nabadgelyo waarto oo gaadha guud ahaan dalka Koonfurta Suudaan. In ka badan 50 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dooni ay saarnaayeen oo isaga kala gooshaysay badweynta udhexeysa dalalka Liibiya iyo wadanka Talyaaniga, dadkaasoo ahaa tahriibayaal kasoo qaxay qaaradda Afrika. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in laga soo saaray meydkooda qol ku yaala markaa dooni ay saarnaayeen, iyada oo dhinaca kalena ciidamada badbaadada wadanka Sweden ay sheegeen markaa inay dadkaasi naqasku uu ku dhegay kadib markii doontaa laga soo buuxiyey dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay in ka badan 500 oo ruux. Ciidamada badbaadada wadanka Sweden ayaa shaaca ka qaaday in aan weli la xaqiijin dadka dhalashadooda, walow la sheegay inay u badan yihiin dad kasoo qaxay bariga Afrika. Dhinaca kalena Ururka Midowga Yurub ayaa dooda ba-an ka yeeshay sidii laga yeeli lahaa qaxoontiga aadka u faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub, iyagoo sheegay maalin walba in ay soo galaan in ka badan 5000 oo ruux oo tahriibayaal ahi qeybo kamida qaaradda Yurub. Ururka Midowga Yurub ayaa sheegay Kadib dagaalweynihii labaad ee adduunka in aanay dhicin qaxoonti aada u fara badan oo sidan oo kale ugu soo qulqula qeybo kamida qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a ciidamada booliska wadanka Thailand ayaa waxa ay sheegeen weli inaanay haynin ninkii ka dambeeyey qarax markaa ka dhacay goob diineed oo ku taala magaalada Bangkok ee wadanka Thailand. Tiraba ilaa 30 ruux ayaa ku dhintay qaraxa, iyadoo ilaa iyo hadda aan la haynin ciddii ka dambeysay, walow la sheegay markaa in la raadinayo nin loo malaynayo inuu isagu dhigay bambaanihii halkaa ku qarxay ee galaaftay nafa aada u fara badan. Halkaa, daawadayaal, waxaa noogu dhammaaday war wixii dalkii dabadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu, daawadayaal, idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale ah wada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.